Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka mid a musharaxiinta wakiilada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud, ayaa dadweynaha reer Boorama uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dadka soo dhoweynaya ay wafdigaasi ugu cuslaayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bookh oo arrintaasi Ariel TV wax ka weydiiyey ayaa waxau yidhi:
Madaxweynaha aad iyo aad baa loogu soo dhaweeyey gobolka, waanay mahadsan yihiin reer Awdal Boorama, waan uga mahad celinayaa. Waxa la sheegayo na wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Si fiican oo wanaagsan oo qurux badan baa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, waan uga mahad celinayaa reer Boorama sida fiican ay u soo dhaweeyeen madaxweynahooga. Aan aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Wax alla wax jiraana ma jiraan.
Xildhibaan, waxaa la sheegay in xalay ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorama, taasi oo maanta ciidanku inay meel walba taagnaayeen. Arrintaasi mayna dareen dadka ku dhalinaya?
May, waa ciyaal yaryar oo kubad iyo wax yar ciyaaray, kubad iyo
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Boorama.
Si fiicanna oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha ilaa iyo intaan soo gelinay madaxweynaha, ilaa aan halkan ka soo gelinay, ilaa iyo intii aqalkii madaxtooyada, ilaa iyo jaamacadda dadku way taagnaayeen. Aad baanay caleemo qoyan u luliyeen, saad arki doontaan. Wax alla wax jiray ma jiraan, waa propaganda wixii kale la sheego wax jiraan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Boorama.